Waxa laysku haysto oo hadda markii Masar laga hadlo, waxa laysku haysto waxa weeye gobonimada Soomaaliya, sovereignty-ga. Definitionka of sovereignty waxa weeye wadan kasta xuduudiisa asagaa suu raba ka yeelaya, ninkii boqortooyo ka samaysanaya iyo ninkii dimuqraadiyad ka samaysanaya iyo ninkii one man show ka samaysanaya iyo ninkii beero qodanaya. Qofku dal kasta asagaa xad xuduudiisa, ama Cuba ha ahaado iyo island yariisa, ama America iyo China iyo Ruushka ha ahaadaan, wadan kasta asagaa xuduudiisa. Sovereignty waa gobonimo. Gob ma ahaanaysaa mise gun ba ahaanaysaa? Ninkii marka hadal geliya Masar maxay Soomaaliya heshiis ula tahay, ama China heshiis ula tahay, ama Ukraine uga soo gadanaysaa, maxaa la dhahaa, qamadi, ama Maraykan saaxiib ula tahay, basically wuxuu ka doodayaa Soomaaliya gob ma ahan. Qofkan duusa gob ahayna oo madax gobonimada waa madax banaani, inaad madax bannaan tahay, xorriyad iyo madax banaani iyo gobonimo, sovereignty iyo territorial integrity iyo political independence. Waxa weeye xuduudaada dhexdeeda haddaad shaah karsanaysid iyo haddaad wax kala karsanaysid, adiga inay ku taallo. Itoobiyana waxay leedahay Soomaaliya xadkaaga waxa ka dhex socda xaq uma lihid, hebel lama heshiin kartid, hebel amniga kaama caawin karo. Ninkii intaas u durbaantumana waa nin Soomaaliya inay gob ahaato ama aan rabin ama aan fahmi karin, ama gabadhii ama maamulkii ciddii intaas Xasan Sheekh ku qabsata. Maxaa China iyo Maraykanku waa isdirirsan yihiin, Russia iyo Maraykanku waa isdirirsan yihiin. Adduunka laba wadan oo ka wada hadasho ma jirto. Maxaa wadan xiriir ula yeelatay? Marka UN-ta la sameeyey ama tii ka horreysoo League of Nationka la sameeyey baa baabkaas la iska xiray inaan lagu murmin maxaa hebel saaxiib ula tahay. Waxyaaba aan laga wada hadlin baa jira. Marka su-aashaas inaan ka doodeyno oo dhexdeena hadda lagu halhayo oo Masar lasoo hadal qaadayo waa afxumo. Qofkii Masar soo hadal qaada waa aflagaado. China qofkii soo hadal qaada, wadankaa rabtid baa xiriir la samaysan kartaa, kaa rabtidna u goyn kartaa, wadan kugu qabsan karana ma jiro. Marka horta nimanyahow iyo walaalayaalow, macnaha jawaabta, macnaha jawaab inaan ka hadalo xataa, macnaha haddii su-aasha lagu soo qaaday baaba lagu dilayba, macnaha maxaa cid xiriir ula leedahay? AMISOM marka macnaha waxay leeyihiin macnaha ciidanka nabad ilaalinta iyo amniga Soomaaliya, Shabaabka iyo Alqaacidada ay dhaleen Itoobiyaanku, Masar kaama caawin karto oo Sacuudiga kaama caawin karto, Qatar kaama caawin karto. Horta inaad fahantaan waa su-aalaha meesha la keenayo. Qofkii Soomaaliya isagu inuu isciyaaleeyo go-aan ku gaaray waxaas inuu ka shaqeeyo oo isagu gatana, aniga ma qabo waqti in lagu dhumiyo. Ninkii adigu Itoobiya u khidmeynaya ha u khidmeeyo, ninkii weysada u qaadaya ha u qaado, ninkii u naageynaya ha u naageeyo. Macnaha we don't have a time to entertain stupidity. Basically it just comes down to this, because dadku they understand that sovereignty waxaa waaye waxaa rabtid dalkaaga ka dhex samayso, wadankaa rabtid cid kuwi Maraykan baan ku weydiin karin, Rush baan ku weydiin karin, China ku weydiin karin. Marka China hadda Somaliland mayla muranto, maalin walba Taiwan bay xag iyo xag u geysataay, iyadoo aan Somaliland xataa dal ahayn, Taiwanna dal ahayn. Sheeko la xiray 1664kii la xiray markii state laga hadlay in laga hadla la bilaabay baa hadda horta nimankan ayaga dumay oo qiil iska raba iska keensanayaan. Qofkii Soomaaliya isku ceebeynayana isaga iyo khushigiisa waa taas. Intaan uga baxayaa. We should not waste any energy with Soomaaligii inuu isdoqomeeyo go-aan ku gaara. You just ignore them and you do what you have to do. Taas waa dadka Soomaaliyeed. Waa fiicnaan lahayd dadku inay isku fiican yihiin, horey loo socdo, laakiin hadda qof isdoqomeynaya adigu maanta oo dhan caqli isku yar ma dhihi kartid. Dadkan ayagaa doortay inay waxaan hadal gelin hadal geliyaan. Marka aniga waqti ku dhimin maayo qofka isagu inuu